2000 1997 xilligii aysan waddankan xornimada aysan qaadan ay yimideen badankood. Waddankan hadda dhow xornimada qaatay, 23 sano ka hor, 24 sano ka hor xornimada qaatay asiga dhanba.
Wadanka saas u shidan.
Waddanka saa u shida wadan waa hadda dhow xornimada uu ka qaatay oo qaatay. Marka iyadoo nooca ay tahay oo saa dadku ay u nool yihiin oo laysku dilo oo laysku dhibaateeyo oo one by one lagu beegsanayo, waddankan laba maadaa mamnuuc ka ah inaad samayso. Waxaa mamnuuc ka ah inaad adoo lacag aad lacagtaada muujiso. Dad bawr qaaliya gadato waa lagu dilayaa. Haddii aad labiskaada aad wanaajiso waa lagu dilayaa. Intaad ma samaynaysid.
Sax.
Funaanadaada kuleetiga ku qaanjeertala iska wadane, dacas dhinaca fudada hore ka go-anaad wadanaysaa. Bawr isduuga iska wadane.
Jiita ka Jiita ka bilaabaa noqonaya, jiita ka bilaaba caadi inaad ka dhigto waay hoy.
Ha, marka waa inaad dadku isku dartaa. Haddaad lacag haysato, haddaad lacag inaad lacag leedahay haddaad muujiso, waa kuu dhamaatay, madaxa lagaa jiraa.
Odaya isku cidana hadda ka hor maxaa la yidhi, xaafad dhan uu dabaq keligiis ka lahaa, lacag u haystay, laakiin saa sheegayso odayga inuu tuugsanayo umaleysaa maxaan gurigiisa marka wuu kiraysan yahaa la dhahay. Kiradii uu soo doontay maalin maalmaha kamida dadkii markuu albaabka usoo istaagay inuu tuugsanayo umaleeya, Allah ku kaalmay, nooga bax albaabka aa la taagay, waa ninka lahaa dabaqa.
Ha, way jirtaa, way jirtaa dadka dhan noocaas way Badan yihiin dadka meeshan.
Yaa, jiita ka bilaaba.
Waxyaabaha haddii aad samayso, furukac aad samayso, iska daa inaad dad kale ku dilaan, waxaa ku dilayo dadka Soomaalida kula kugu dhow, dadka kugu dhow aa ku dilayo. Hadda 2025-kii hadda lasoo dhaafayay, sanadka hadda sanadka ka horreeyay 2025-kii, laba nin oo dhalinyaro isla ah oo haddana isu dhow, isku qabiilo, Xawaadle isla ah baa isku dilay lacag darteed, dukaan dartii isku dilay, hal dukaan. Waxaa weeye meeshan waxyaabo badan oo waxaa jira haddii aad timaado marka koobaadba laguu sheegayaba, haddii aad lacag yeelato, haddii aad dukaan furato, dukaan haddii asoo dukaan inta ka furan dukaan kale kama ag furi kartid. Waxyaabaa la isku dilay kamid taha. Waxaad arkee dhalinyaro badan hadda 2022-kii aorta waddankaa imid.
Hadda dhow waaye.
Laba ma dhowe, 4 sana horta kusii wareegtay, waa waddanka iska carara waqtiga. Hadda 2022-kii waddanka waxaa ka dhacay boobaa ka dhacay waddankan, ayadoo wax dukaan aysan ka furnayn, meydad badan oo Soomaalidu ay yaaliin, mid baangad lagu dilay, mid toorey lagu dilay, mid xabad lagu dilay, mid la gubay, intaba ay ku yaaliin waddankaas soo galay. Oo dhibaatada midka dhibaata ee waddanka waqtigaa ka taagan ay tahay, alleele waxaad is leedahay kanu nolol maba lahanba. Aan soo galay subax.
Ay, mashallah.
Geestaan ka soo galnay, waxaa dhalinyaro waxaa nagu soo ururda dhalinyaro badan oo Soomaaliya: war ha isku dhimanina, war wadanka bar banaanka ha u bixinina, war kaalay soo gala guryaha, guryaha nagula xareey. Subaxdaa soo galay, banaanka qofkii soo istaago, sunta dadka lagu buufiyo, dadka say dukaamaka u boobayaan keliya. Waddanka waxaa soo gala booliis, waxaa booliis awal ku jira, waxaa ku jira military, ciidamo jeeno, waxaa ku jira haddana dhar shabeela wato, waxay yihiin ilaa hadda garan maayo. Kuwaas baa waddanka gudihiisa ka buuxa oo haddii aad banaanka u baxdo, suntaaba indhaha kaa gelayba, wax u jeedi maysidba. Xabadduna waxay u socotaa in meeshan waxaa is leedahay nin difaaca la iskugu jiraa, caadiya la isu dilaya. Waddanka soo gala dhalinyaro hadda ila socotay waddanka isla soo galnay, qaarkood way dhinteen. Soon shaqayn oo wuxuu yiri go home aan jiraa, go home uma jirto, dib u
Wallaahi taas waa aniga camal, waa mid naftiisa jecel.
Dee maya, waqtigaa soo bixis fiiri, wuxuu soo socday hal sano soo Afrika usoo socday inuu soo Afrika yimaado. Tanzania lagu xiray, Zambia lagu xiray, taariibuu soo maray, buuro badan oo soo jarjaray, meyd badan oo kusoo tillaabsaday.
Badow soo maray. So intaas South Africa sida lagu yimaado ayadoo waxadeedu inay ka dhib badan tahay, ma ogtahay in Yurub la taga miyuune?
Meeshaas alan igu ameysado meeshaas. Ani laba wadanbo ma tegi lahayn haddii xataa taajirnimo lii ballan qaado. Wallahi South Africa iyo Sacuudi Carabiya labadaba nafteyda kuma aaminin.
May, hadda mar soo booqo, mar soo booqo, waa arkay horta quruxdeeda iyo siday u taalla iyo waad arkay meelaha Meelaha la isku dila waa meelaha baadiyaha, magaalada ma aha.
Quruxda sheegay. Wallahi waa ka cabsadaa.
Meelaha baadiyaha ya.
Waa ka baqa meelahaas.
Meelaha baadiyaha waa hadda magaalooyinkeeda. Hadda Google-ka markaa gelisa Cape Town amba Johannesburg amba Durban amba BE amba Pretoria, caasimadda waddanka ah, waad arkay siday u taal.
Sax.
Hooyadaana hadduu ciilo ka war dameer iyo dameerku dhal arag nagala tag. Marka
Maxaa sameeyey?
waddankan baadiyaha la isku dilaa, magaalada ma wax la isku
Follow gareeya wiilka dadkii daawanaya waryaada, wiilka follow gareeya, wiilkan waxbuu soo gudbiyaa fiicanaya ka faa'iidaysiinaya. Follow gareeya.
Marka magaaladan
Ani follow soo dhaa horta ma oga walaa.
Anaa kusoo dhaabo adiga. Anaa kusoo dhaabo adiga. Marka Waxaa jiro waxyaabo waddankan markaad joogto, waddankan waxyaabo markaad joogto dadka dhan aysan ogeyn.
Follow gareeya.
Waxaa jiro dad almost 20 sano, 15 sano, 12 sano, 18 sano, 25 sano nool oo joogo. Qaar waxaad arkay 3 bilood ama 5 bilood joogay curyaan ee lugaha laga jabshay, ee madaxa bad uga taal, ee gacanta ka jab. Waxaana waa qoraal. Hadda tusaale, Dhegaweyne waa taqaan, Dhegaweyne TikTokaana caan ka yahay. Dhegaweyne waa istaqaanaysa.
Haa.
Waa raggii soo gala 2009, 2009-kii dadkii soo galo kamid ah abaartii, xilligii abaarta Soomaaliya ka dhacday.
Ilaa hadda lug lama jibin.
Ya, ilaa hadda xabadu kuma taal xitaa, aduu iska daa inuu dhintee.
Ilaa ka qaba miskiinka, laa ilaaha
Marka dad noocaas, dad badan oo noocaasaa jira oo nool oo xabadu aysan ku aalin iyo dad aysan hadda mid waxaa jira hadda waddankaanu milyuun waxyaabaha aan ku arka waxaa kow ka ah. Anigu hadda 3 sano iyo waxaan jooga iyo anaaba 4 sano hadda gaaraba. Waddankan waxaan ku arkay fursado badan uu leeyahay. Soomaaliya waqtigii aan joogay waxaan ahaa qof indhaha iskaga daboolan yihiin, ba iyo ta aan fiiriyayn, iska socdo, iska cuno, iska cabo, shaqaysto, xoog iska lahaa, iska socdo. Waddankaa markaa imid, horta fikira horta waddankan aan ku arkay stresska la sheegay iyo waa maqmaqli jiray stress iyo waa la isla hadlaa iyo dad ba waxa baa la xisaabtamaa iyo xisaabtan iyo waxaasoo dhan day hela kama lahaa jira.
Mataqaanaa, kaas wadankaagu ahay forever wuu ku qorshaysan yahay, laakiin kan wadankaaga maaha. Waxaa ku xisaabtamay problemkiisa, waxaa ku xisaabtamay inaad wax samaysato, waa xisaabtamaysaa.
Wallaahi in la isla hadlo, in la xisaabtamo, in la fikiro, in lacag meel la dhigo, in wax laga shaqeeyo, in maskaxdu shaqeyso, in wax la kala jiro, wallahi intaa ku barta oo billahi watallahi hadaa ku yidhaha ka hor 30 sana ana dhaafaa.
Khibrad waay, Khibrad waay, waxay ka mid tahay PhD, waxbarashada adduunkay ka mid tahay, khibrad waay magdo. Inaa shalay saa ahaa jirta maanta aadan ahayn, oo shalay haddaadan xisaabtami jirin maanta xisaabtanto, oo shalay haddaadan mas-uul iska dhigi jirin maanta mas-uul noqoto, waa khibrad.
Wallaahi billahi. Na horta mas-uuliyad, dhanka mas-uuliyadda iyo dhanka xisaabtanku labay kala tahay. Inay laba kala tahay waxaan ku ogaaday Soomaaliya markaad joogo mas-uul oo ah nin weyn oo reer laho, ilmo u joogaan oo shaqaysto.
Laakiin ma xisaabtameen, ku dhufay ka dhaqaaqaya.
Waxa ahaa. Xisaabtana waxaasna ma jiro. Waa shaqaysanayay, lacagaa iska helaya, lacagaa isoo gelaysay, lacagta waa soo qaadanaya, guriga la iska dhiga, waa socdo, subax Ilaahay keenana waa shaqa tegaya.
Xisaabta naftirkeeda waxay ka mid tahay mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddaada marka kaamil ma ahayn, way kala dhineeda. Hadda waa dhamaystirta, PhD kama rasaa hadda, PhD tahay.
Hadda mata haddii xitaa haddii $20 isoo gasho, waxaa rabaa inaan midna laba ka jaro, hal jaro.
Sababta mataqaana Hadda waxaa noqotay qof PhD haysta.
Macalinkey.
Kala bachelor iyo adduunya ka ciyaarta, maanta PhD. Ma fahamtid? Mas-uuliyaddaada kaamil waayo, because maanta waxaa ku fikiraya very shalay waxaa laga yaabaa biilka ilmahaaga maanta.